Waad iska hidda raacdeen haddaad helaysid kuman barbaar halabsato fuusho qolo un baad u heensay lahayd heel yaraan subax heegaale kama qayrisan hole cajiilaal goortaan harkaba ka eryadan hoodu cararteen. Wiil yar baa wuxuu ku leeyahay harka goortaan kaa eryaday oo ku baacsaday baad hood iga hoos gashay, hood iga hoos gashay, goortaan harkaba ka eryadan hood u cararteen. Habar waana waa ka hingila labada haamood shir sooruhuna hoy male kuway hilib wadaawaane waa ka hayaankii ku dhacay hoy iyo xeebe hadba waxaa soo kacay sidaan ku haraantiyey qac. Qalbadda ma ku jabtay. Wiil yar baa wuxuu ku leeyahay soolkaa bacsaday baa nugaalku geeyey midgaa midgaa ku dhalay. Wax yaroo inaad midgaano urayo najaasa oo Falastiina oo aan cidi salaamin oo boonboon dhashay baa tiin midgay midgu dhaleen is urursaday ee qashinka ah. Hayaag baa kugu jira, Khaalid baa kugu jira, waxa kugu jira muxuu ahaaye midgo iyo urusi iyo qashin oo dhan baa kugu jira. Nacala midgihiisa dhalay is urursan jiray, nacala ku yaal qashin iyo qashin ku dhalay. Halkan aad soo fadhiisateen taariikh baa rabtaa inaad ka sheekaysaan. Garad Sakeel kan yaray garaadkiina ah Garad Sakeel 2007-dii intuu TV-ga qaranka soo fadhiistay wiil wiilasha iyo door ba anaga naga masalo intuu Siilaanyo dhinaciisa soo fadhiistay. 2023-diina waa laga xoreynayay, dhagax buu sitay, muxuu ahaay dhixir baan u xidhnaa, dhexda u xidhnaa waa niikinayay midgaan iyo midgaan ku dhalay. Markaas rabta inaad aniga taariikh nagala sheekaysid oo halkan ka hadashid oo taariikh baan ka sheekeynaya. Midgaan iyo midgaan ku dhalay 15 sano buu dhulkiisa ka maqnaa, wiilal yaryar soolmadow haystay. Maalintuu yimi waa sujuuday, dhulku wuu sujuuday, airportka maalintuu soo degay waa sujuuday. Nacala nasabada hooyada ku yaal.
Mudgala de, mudgala, mudgala, wiilka Majeerteen baa iskale. Oday Muduga ma joogtaa?
Keela dee mid baa qaatay ugu xijitay.
Aan mudgal de, wiilka Majeerteen baa le. War oday Mudug ma joogtaa?
Hadduu soo galay maanta dhan baanu fadhinay, maxaa saa telefon qabaa?
Yaa taa adigu marka, yaa taa?
Nin baa hataa baan ay.
Meesha soo
Waa dhul baahanta leena muud galnay. Baahanto laba nin bay ku hadleen. Waxaa yar dhul baahanta yar kala hadlay.
Maxaa saa?
Warmeegu waa wareegaya, muud gal deenaa.
Saaxiib dee igu hadda imaada igu saaxiib.
Qaatee laba laba wiil.
Oday Mudug baa la muud kala. Oday Mudug oo sii daa.
Muud
Baasha dhex baan ka dhigana.
Horta waan idin salaamayaa dhammaan. Horta meesha falanqaa ka saarnayd, waxbaa la falanqaynayay aad iyo aad. Wiilkaas Jooce Ferey ee Sacad ee laaneeraha ee reer Nimcaale ee indhaha gedgaduudan baa la falanqaynayay meesha la falanqaynayay.
Bahalkii waxaan waa Hawiye iyo midgaan uma jawaabno. Horta meeshani waa aragtaa macal Arab baa la doontay, Hawiyaa macal la doontay. Meeshan macal Hawiyaa la doontay. Hawiyow kaale naga celi nimankan Hawiyow. Horta waxaan arkaya nin horta hablaha haddii looga bixi waayo ribalayda sharmuutooyinkii Falastiin baa la wasayaa. Geljiraysa waa dignin, naagana ma difaaci karta, sidaadii baa cararaysaa. Hablaha komitiga waa uga baxaysaa. Wallaahi naagi Falastiin baa laga sinaysanaya haddaa hablaha komitiga uga bixi weyday. Hadhow baa sidaadii futada sacabada saaraysaa. Intaa marka laga yimaado, horta waxaan u jeeday macal Hawiyaa la doontay. Hawiyow kaalena difaac, Hawiyow kaalena difaac. Horta khaniisnimo iyagoo ka hadlayaan u jeeday, khaniisnimay ka sheekaynayeen. Soomaali labadii nin ee u horreyso iswasay Dhulbahantay ahaayeen. Dadkooba oqoon waxaa 1870-kiiba iswaseen. Maxaa la lahaa? Daarood iyagaa ceebayno. Maxaa la noocaw daligan baa ka timi nimankii Daarooda nuur iyo naalayaba haddii naaga laga yeelo dabada loo nuurshay oo lagaga niibayo. War nin walba uu iskaga fogo, waa walad nijaasada. Nebi Luud wuxuu diiday bay nacam yidhaahdeen. Horta idinkaas khaniis khaniisnimo kama hadli kartaa. Nacallaa hooyadii ku yaala midgayo midguu dhalay.
Gabdhaha meel bileeda looga baxo no lafli qoqolkaaga maxaa ka sii diinadeer? War nigu dumarka ay xataa ku dhooqayso naagihii Dhulbahantay ee dhilooyinka ku dhooqayso shirmutooyin.
Waxaa naga daa inaad rasiid daay meegiina qaatay ribalay.
Hadda gabdhaha komitiga ha looga baxo, digniin weeyaa taasi. Wallaahi gabadh dambe haddii la caayo qaxaabadihii Falastiin ee siilka gacanta waxaan mudgeliya
Ilaa ku dhashay.
Inaad 4 daqiiqa leedahay, afartaa daqiiqa caadi u qaada, gabdhaha naga daaya.
Warheedhe ninka gabadh buu baxbaxsanaya uma sii daadiyey cayba hablaha.
Gabdhaha u cararaysaa sii Nama habla cay ma qabanay inaad de qolkayga.
Mudgala, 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 adkaysta, adkaysta. Nacallaa hooyadii ku yaalay. Ma Arab baa iga kilcelinaya? Arab iga kilcelin maayo. Boomb ee siilka gacanta ku wada sharmuutooyinka ina adeer ee gacanta ku sitee fiimo quja hogaaminaysay ee adeer lala qarnigii taga lalaa wardhilooyin dhaadheer oo Dhulbahantaa baa dhulki yimi dharaar walbaba beligay gacanta ku sidaaya adeer baa la wasaya. Ma idinkaa anigoo gabdha ka hadli karaa? Inaada gabdhaha waa iskaga fogaan. Midgo midgo dhalay oo naagahoodu shuubooyin yihiin oo kintirku haantaa leegyahay, naasuhuna dhaceen sidii loo jiidjiidayo sharmuutooyina oo fiimo quuja waa ku roorsanaysaa. Wallaahi fiimo quuja haddaa boontiwa siisid iyo bilaahi iyo tallaahay dog stel iyo free stel iwas bay ku leedahay fiimo quuja. Arbowa dog stel iwas ifoorari guska makuu jaqa siilka ii leef nooc kastaana oqoon bay fiimo qooja dadka taqaana. Callaa hooyadiin ku yaala midgayo midgow dhalay madhilaadka warbayaadka gabay anigaa baarqabkooda iyo bulsho anigaa u badiya oo bilada ku qaatay bashaq weeyaan naagaha Dhulbahante iyo bakti uraaye boon iyo looma ooyaan weeyaan warbooraantii Laascanood.
Ba'sula madow ku dhalfaysaa bikradana waxaa looga jabiyaa suug warsangeliya badownimo heer ay ka gaadheen. Baridii buurneed iyo siilkii weyneed bay nala horboodeenoo barqa kasta aragtidba bari buuran iyo siil buuran bay nala barbaryaacaysaa boonta Falastiin. In adag gabadh kama hadlay. Dhillo istaag haddii la dhaho, Saado Cali, Fiimo Quuje, Kiin Jaamac, Deeq Afro, naagta keliya tiriyaan lay aasin iyadoo gus igu jiro ha lay aaso, gus iyadoo igu jiro geed isaara, guska yaan layga saarin baa idinka dhalatayna. Nacalaa nacaladiidin dhashay iyo hooyadiinba ku yaalla. Dhillo istaag marka la dhaho, dhillo PhD wadata oo dhulbahantaa oo siilka gacanta ku wadata oo laya i wasaya dhog steliforari, guskan ku fadhiisanaya, guskan jaqaya, guska keen kuu jaq. Naagtii u horreysay ee guska ii jaqday wallaahi dhulbahanta ahayd iyo bilaahi iyo tallaahi. Anaana oqoonba waxaa ba naag dhulbahanta habeen u tegey. Markaasa sheekaha waxay igu keentay, abaandulo keen guska kuu jaqay, guskaan kuu jaqaya, weliba biyahaagaan cabaya. Oo naagta tiri biyaha afka igaga shub, manida afka igaga shub abaanduulow. Naagtii u horreysa noocaa ay barta idinka dhalatay, nacallaa hooyadiin ku yaala. Naagta dhulbahanta ina adeer gus caabudeer ay ka gaadhay, guska ha laygu aasay tirada, guska ha laygu aasay tirada, heer caabudeer ay ka gaadhay. Markaasaa rabtaa gabdha laandheerayaala inaad caydaan. Nacallaa nacaladiida dhashay iyo hooyadiinba ku yaala. Inaad waxaan hadday caytamayaan oo gabdha caynayaan, aad meeg caadiya fadhiisi laflaqo. Waxaan inaad ha ilaalin, waxaan meeg caadiya fadhiisi dallac ina adeer hooyadood baa la wasaya, adeer waa laga sinaysanaya. Waxaan midgaan midguu dhalay wada kurtunka waa Falastiin, Falastiin dhalay. Inaad dumar heerkaasaa ka tihiin, taarikh ma leedihiin? Taariikhdaadan midgaa ka tihin, midga dhalay oo boon ah oo aan lala sheekaysanayo yixiraabaati. Nacallaa hooyadaa ku yaala, midgaa iyo midgaan ku dhalay. Hadda geeljirayso iyo 11 layso walaashii baa ila huruda. Caawa waa jimca soo maaha? Xalay 11le walaashii baan wasay oo nooc kasta u wasay. Naag baharar samaa iyo geeljiro walaashiisa baa caawa ii imanaysaa. Naag kale soo kacsa, laba naagood oo caawa baharar samaa baan wasayaa. Guska mid ii dhuuqaysaa, midna siilkaan ka wasaya. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Meesha haddaad joogi wadaan si adab la u fadhin weydaa Falastiin waa laydinka sinaysanaya. Rabbaayada hooyadii niil qaawanayd ee yixirada ahayd, nacallaa ku yaala, boon yahay boontu dhashay. Fiima Quuja halkan naga soo baxaysa, Kiin Jaamacda halkan joogta, Deeqa Afraa joogta, Habi Axmed baa joogta. Haye, nacallaa hooyadiin ku yaala. Ma dumar baa ka sheekayn kartaan? Ma gabdhaad caayi kartaan? Halkay wada hoganaya naagihii dhulbahante oo siilku haantaa leegyahay oo siilku gidaarkaa leegyahay. Kintirka lagama jaro naagta dhulbahante. Waxay ku leedahay kintirka haddaa iga jartid ninku iwasi maayo. Inaada kintirka haddaa iga jartid la iwasi maayo naagta dhulbahante dhahaysa. Naagaan kintirka laga jaro dhulbahantaa naasaana sidii loo jiidjiidayo dhulka inaadan ay marayaano kaalaxadaa baa idinka dhashay. Naclaa hooyadiin ku yaale, waa laydin wasayaa ina adeer. Mubaarig soo celi, soo celi mubaarig laflaqo.
Xamdahiir hawleed.
Ma hal su'aal baan weydiinayaa. Abaanduulow, yaa inii fadhiya? Dhulbahanto yaa inii fadhiya? Dhulbahanta hal qof baa la rabaa, hal qof baa inii fadhiya.
Hadalka annaga ku dambeeya.
Jejow, yaa inii fadhiya saaxiib?
Aniga igu xirbadnaa.
Anaaba fadhiya, JJ ku xirarta, anaaba meegaa fadhiya. Silula laga sheekeynaya, habartii Silula iyo
Maya, yaa hadda hadlaya? Ninkaas wuxuu yidhi annaga qof baa u baahannahay buu yidhi, meega la qaadano. Yaa inii fadhiya?
Laba iyo laba ahayde, labadeena ma qaadanaa labadeena.
JJ baa daqiiqadaha siinaysa.
Qaadanaya idinkaa fadhiisanaya.
Sida jeje.
Oy, shanteeda igu xir.
Jaalaa meega fadhiya soo maa mise koytoola fadhiya?
Aad igu xirba, waa caadiya balama haddaan rabno jeedina xumaa waa yahay. Yaa halkan fadhiya? Nacala kala xaddi ku dhashiya hooyadaaba ku yaal. Qof yaroo laangaabayo kurtuna oo taariikhdiisu naagacayt. Qodob baa lagala hadlay, boynti baa lagala hadlay, naaguu ku ordaya, naaguu caayiya. Nacalad baa adiga iyo aabbaha ku taal. Naagaha baha ma jeerteen. Hadda haddaanu dul istaagno, falanqayno, aanu taariikhdooda dul istaagno, foolxumadooda dul istaagno, siilashooda ka sheekeyno, yaa naga celinay? Hooyadaadi midgaanteeda uus tii yareyd ee kaalaxadda ahayd ee sharmuutada ahayd ee khabaasada ahayd ee Xamdi Hiil Hableed ee Saalax Sanaag maxaa la dhihi jirtay ee Ceergaaba ugu siigan jirtay baa halkan iska fadhida. Kaalaxadda kaalaxaddu dhashay ee siilka qarmuune uraysan iyo naagtii ugu horreysay ee Soomaaliya ee dhalfa wiil u oysa in adeertaa bay ahayd. Naagtaa Xamdi bay ahayd. Wiilkan yaree Saalax Sanaag ee Naalaye Axmed ee Dhulbaantay bay 2 sano, Ilaahaygi Maxamed Siyaan ku dhaartay, 2 sano bay guskiisa u ooyeysay lahay, "Saalax Sanaagow, Saalax Sanaagow." Bay intuu wasay oo ka dhaansaday oo aakhiro u diray, uu ku biyo baxay oo shahwada ka iibiyey buu markii dambena ku yiri, "Tag, naclaa kaalaxaddi ku dhashay hooyadaaba ku yaal." Gabar yaroo Isaaqa ka raacay. Naclaa hooyadaadii midgaanta ahayd ku yaal, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Naagahagu waa nooca guur maaha, gayaanna maaha. Ilaahaygi Maxamed Siyaan ku dhaartay, inta laga dhaansado oo dhaqda laga guro oo dhalfiya dhiidhin layskugu daro, shahwada biyaha laga iibiyo, bacmada lagu shubaa, afka loogu shubaa, liq baa la yidhahdaa. Naclaa kaalaxaddi ku dhashay hooyadaaba ku yaal, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Halkaas soo gelaysa leeda naagaan caayiya.
Oo naagaha Warsangeli ama naagaha bah Majeerteen baa dhankii loo rogiyo dhinacba diidaya inay dhalfaa madaxa loo saaray, weliba dhindhiin baa loogu daray, caana geesaha looga dashay buu ku leeyay. Caanaha mataqaan waa shahwada rag. Nacalla aabahaagii makhnuudkaa ku yaala kalab iyo kalab ku dhalay, caana geesaha looga daashay iyo wax cad buu ku leeyahay. Dhukhda haddaysan habeenkaa maqal way weyraxoonoo waraaboonoo siil bay wuxuu meesha ku hayaan oo waa sida saarta geela. Nacallaa kalamadii ku dhashay hooyadaaba ku yaal, siilkiibaa angagay oo qambabay gebigiiba. Saarta geela yaa yaqaan? Shbaalkan yare caagga iyo taayarka ee gawaarida lagu xiro noociisoo kale u angegay gebigiisaba, qallafsanaanta iyo adayga iyo maxaa la dhihi jiray isku jirka. Nacallaa midgaanti ku dhashay hooyadaaba ku yaal, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Saad leedahay naagaan caayiya, naagahaagu wasmada iyo siigada PhD iyo master bay ka sameeyaan. Ilaahiga xamis yaan ku dhaartay, YouTube-ka iyo Facebook haddaad gashid, naag khabaasadoo dhilaayo baalkii bah Majeerteena ama Warsangeliya ama Majeerteenoo kaalaxada oo siigeynayso siilka faraha kula jirta oo meelaha saa dhaqda iska guraysaa soo helaysa. Waxa noocaas waxay lalaa naagahani siilkoodu maxaa la dhihi jiray ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayga Maxamed siyaan ku daartay, $5 baa dhinac urda gees. Deegaan bah Majeerteen haddaad tagtid, naag kaalaxadayo bah Majeerteenayo siilka faraha kula jirta oo sidaa u walwaalinaysa baad soo helaysaa. Tii heesaha ka qaadaysay lahayd war haddaada tobankii 2012-kii soo inaad hortaa ma ahayn oo naag bah Majeerteena ma ahayn. Maama Malyuun soo naag bah Majeerteena ma? Maama Faranga soo naag bah Majeerteena ma? Xaliimo Gobaad soo naag bah Majeerteena ma? Waxaas soo naaga bah Majeerteena ma? Nacalad ba adiga iyo aabbaha ku taari, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Fiicanay fariido iyo haddaan foorarka kugu saarto ficilka naagaha bah Majeerteen fiiri kugu yidhaahdo, farxad baan ka qaadaa. Farjigaagan foosha xun ee af sabiila farji falaqsan futaad fuusa mooda waa lagu yaqaan dhilooyinka bah Majeerteen buu ku leeyay. Oo naagaha bah Majeerteen badhankii loo rogiyo dhinacba diiday. Ilaahay waxaa sameeya ku dhaartay diidmo ama maya ama negative ama maxaa la dhihi jiray dooni maayo maba taqaanba. Naagta bah Majeerteen mar allaala markaa siibada furatid bay saa afka iyadoo carabku banaanka yaal bay maryaha tuuranaysaa oo kuu kala qabanaysaa oo ku leedahay boowa hoo naag laandheeroo bah Majeerteenaana. Xaalad baa adigii aabahaba ku taalay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Saad leedahay naagaan caayaya, ceebka saliim weeye hablahani. Naagahaagaa dayacan oo meel kasta daadsan geyiga ummadda Soomaaliyeed. Anigaygan kula hadlaya nin Xasan Ugaasoo Dhulbaantaabana Garowga markaan joogo siil naag baha Majeerteenaan raadiyo barxadda isagoo iska yaalloo jiife. Boowa barxaddaanu jiifnay, boowa waxbaa bakhiiri, boowa baridaa laga tumay, boowa labada naas bay garbaha ka kala tuuratay. Naase dhaadheeroo sharabaada sharabaada intay garbaha ka kala tuurato bay ku soo gelaysaa iyadoo gamuunayo ordayso dheg la qabtaan lahayn. Nacalad baa adigii aabbaha ku taala, waxaa noocaasa kaa dhashay. Xamdahiil hableed baa tusaale kuugu filan, tii guska wiilka yar ee Naaleeye Axmed ee Cali Naaleeye u ooyeysay barooranaysay lahayd wallaahi bilaahi tallaahi waa jeclahay, wallaahi iisoo qabta, iisoo qoodhin iyo xeradin halay keeno. Naagahaagu waa nooca gus bay u ooyaan iyo xaaraanta iyo xalaasha. Ilaahayga Maxamed siyaan ku dhaartay xaaraantay ka jecel yihiin. Waxa gus dhuuqmada guska bay ka jecel yihiin baa lagu leeyahay dhayada caanaha. Inay gus dhuuqdo dhalfada sidaa afka la gasho dhuuqdo dha'da hayso bay ka jeceshahay inay caano dhanto dhayda caanaha sidaa u nuugto. Naclad baa adiga iyo aabbaha ku taala. Naagahaagii baa noocaas la leeyahay, dhuuqmada guskay ka jecel yihiin dhayda caanaha. Majeerteen iyo Warsangeli baa layska saaraya, naagahoodaa laga dhaansanaya. Naclad baa iyaga iyo aabahoodba ku taala. Garaabta garaabta dhashay makhaaniida baa Majeerteen oo dhan baa dhalfa lala daba istaagaya hooyadeedii kelimada.
Waayahay.